Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa dhammaantiinba meel walba oo aad joogtaan. Saaxiibkiin, walaalkiin Xuseen Jaamac oo runtii mar labaad dib usoo laabtay. Casharkan casharkii ka horreeyey waxaynu runtii ka hadalnay istaraatiijiyad guda ballaaran oo runtii aada muhiim u ah, oo runtii ku salaysan indicationka ama indicatorada iyo candle readingka iyo newska oo laisku geeyey, kabacdina lagu kabay pending order. Runtii istaraatiijiyadda dad badan oo saaxiibaday ah ama kamid ah dadka runtii ku xiran YouTube channelkayga ayaa demo iyo qaab kala duwan u test gareeyey. So far resultigii isoo gaaraysay aad ayay u fiicnayd, alxamdulilah. Waxaan rabaa markaa inaan maanta sameeyo qeybo ka mid ah istaraatiijiyaddii, maadaama la ii yiri ama laiga codsaday inaan breakdown ku sameeyo the candle readingka iyo indicationada ama indicatorada iyo newsyada, aan marba mid si specific ah oo cashar gooni aan u dul istaago si qof walba u fahmo waxa ay tahay. Kabacdin isku geynteedii horaan u sameynay, laakiin aan haddana mar kala sameyno iyadoo live trade aan u sameynayno, oon ardayda oo dhan isugu yeerna aynu maalin sameyno. Waxaan rabaa maanta inaan sameeyo wax loo yaqaano the candle readingka. The candle readingka waxaan oran karaa waa macluumaad ama waa culum horena waan u sheegay, runtii lagu takhasuso oo la barto adkaydna, laakiin qof walba oo candle readingka barta waxaa bedelma fikirkiisa uu ka haysado tradingka ayaa bedelma, waayo indicatorada iyo waxyaalahaasi inta badan u fiirso. Qof walba ku baraya ama qof walba kuu sheegaya, indicatorada markii la fiirinayo ama la dhigo, ama the moving average ha aadaan ama kuwo kale ha aadaan, markii la dhigo oo la fiirinayo, waxaa la fiiriyaa wixii lasoo dhaafay. Dhinaca leftiga fiiri, leftiga fiiri, maxaa lasoo dhaaf? Waxay ku salaysan tahay keliya wixii lasoo dhaafay ayay ku salaysan tahay. Markaad si dhaba ogaatana, waxaa ogaanaysaa inayba marar badan oo waqtiga ka mid a aysan shaqeynba keliyada indicatoradu. Waa sababtii anigana anigu aan ugu wareeray, qof walbana ugu wareerayo. Qof walba oo indicatorada ama indicatorada keliya isticmaala cilmigiisu ma dhamaystirna, ma laha cilmi uu suuqaani waxba kaga hela ma laha. Calaa kulli xaal, laakiin markii aad fiiriso waxa loo yaqaano the candle readingka, candle readingka waxaa la yidhaahdaa observation bay leeyihiin. Bilmacnaa, you wait and see for your eyeskaaga what happened. Waxaad og tahay waxa dhacaya. Waxaan rabaa inaan idin baro in candle readingka markii aad barato, intii aad fiirin lahayd wixii lasoo dhaafay waxaad ku dhisi lahayd, waxaad fiirinaysaa what will happen. Waa differencega marka candleka iyo udhexeeya indicatorka udhexeeya, laakiin waa la isku kabaa. Candle readingku macluumaad badan ayuu leeyahay, waxaana laga sameeyey duruus badan, waxaana laga sameeyey bugaag badan iyo research badan ayaa laga sameeyey. Waxaan rabaa inaan idin tilmaamo, farta idinkugu fiiqo, the candleka la barto oo maanta adduunkan jooga, the best candle ka la bartaa waa the Japanese candles wey. Adduunka maanta aynu joogno dadkii ugu horeeyey ee soo saaray the candleka in la akhriyo Japanese bay ahayd. Theoryga ugu fiican ee la barto oo markaad doonaysa inaad candleka ku takhasusto la bartana waa Japanese candles wey. The Western candles waa bullshit wey. Why aan u leeyahay waa bullshit? Many people baa qoray, many different theories bay leeyihiin, way iska hor imaanayaan. Laakiin the Japanese, mataqaanaa, candle readingka hal qof keliya qoray, waa lagu xushmeeyaa, ayada ayaa la bartaa. Waa very precise, waa very easy, wayna fududahay qof walba inuu barto. Waxay leedahay the Japanese candleska laba waxyaalood. Kow, indication bay kuu sheegaya candleku uu ku leeyahay suuqan waa buy or waa sell buu noqonayaa. Second, you wait the confirmationka and then you hit the bullet. Waad sugaysaa, waad helaysaa waxaad doonaysay, xabadaad ku dhufanaysaa marka you done, you profitkaagood heshay. Waxaa la yidhaahdaa wait and get it and take your profit, period. And that is what I'm maanta doonay inaan ka hadlo. Casharkan maanta aan doonay inaan idin baraa wuxuu noqon doonaa wax alla waxaa cashara aan sameeyey oo dhan the most important part ayuu noqon doonaa casharka maanta aan sameynay. Waa laga yaabaa in casharo kala sameeyo, waana samayn doonaa, laakiin ereygan maanta aan leeyahay xaqiiqsada, mark my word. Haddii maanta waxaan idin sheegayo aad dhegaysataan ood fahantaan, Isla markaana ku dhaqantaan. Wuxuu noqon doonaa this video maanta duubayo the best video ever ayuu noqon doonaa. I'm not talking about the viewerska iyo wax kama hadlaya. Waxaan ka hadlaya waxaa weeye videoga ugu muhiimsan oo qof walba adinka idin ka mid ah uu haysto ama asset ahaan u haysto, wax ka barta ayuu videoga noqon doonaa maanta biidnillahi tacaala. Haddaad been u malayso, markaad videogan dhamaysato wixii kuu soo baxaa hoos iigu soo qor. Let's start. Marka Japanese-ka candle sticka ama candle readingka Japanese-ku uu leeyahay waxay soo saareen 1985-tii ayaa la soo saaray. Adduunka oo dhan wuxuu ka noqday popular ayuu ka noqday. Laba qaybood ayaa loo kala qaybiyaa Japanese candle readingka. Qayb waa single reading, hal candle ayaa indication bixinaya, hal candle baa go-aan ka gaaraya asbuucaas oo dhan waxa suuqa noqon doona. Qaybna waa group of candles, saddex ilaa afar xabo ayaa hal magac laisku yiraahdaa, indication bayna bixiyaan. Waxaan rabaa markaan inaan idin baro hal halka candle oo ugu muhiimsan suuqaani oo markaad aragto aad u baahan tahay inaad suuqaasi la joogto. Candlekan idiin sheegay markaad indhahaaga saarto waxaad u baahan tahay inaad joogto to get the confirmation. Waxaan kaloo idin tusi doonaa confirmationkiis wuxuu yahay. Markaad candlekaas aragto, confirmationkana aad sugto, waa markaa marka aad xabadda ku dhufanaysa suuqa. Marka waa the entrancega dhabta ah. Inta aad profit rabto aday ku taallaa. Haddaba waa candleka. Marka waxaan rabaa inaan ku bilaabo candleka ugu horeeya. Waxaa la yidhahdaa magaciisa halkaanu ku sawiraya doji ayaa la yidhahdaa. Dojigu waa candle asaga oo dhan plus oo kaleeta ah, sidaad inta ka arkaysaanba. Dojigu waa afka loo yaqaano Japanese-ka wey. Macnihiisu waxaa weeye waa unskillfully made wey. Waa candle ku samaysmay qaab aan xirfadaysanayn. Bilmacnaa candlekaas dojiga la yidhaahdo opening pricekiisa iyo closing pricekiisa waxa loo yaqaano waa equal. Meesha uu candleka openka ka furmay pricekiisa iyo halka uu ka xirmay, sidaad halka ka arkaysaanba, waa equal wey. Sidaa daraaddeed that candlekaasi wax faa'iida a ma laha. Cid walba oo candlekaas suuqa intuu ku jiray gashayna waxba kama hesho. Laakiin muxuu ina tusaa? Indication ayuu ina tusaa. Mar walba ood candlekan aragto, you have to be caution. Waa inaad taxadir aad muujiso ood sugto maxaa suuqaani kasoo socda, waayo mar walba uu candlekan samaysmayaba suuqaan isbeddel ayaa ku imaanaya. Waa la shaki wey. Isna waxaan iska leeyahay ma ahan, waa wax practically ah oo culuma oo la og yahay. Dadkii sameeyey ayaa arrintaani qaba. Ninka ugu horreeya adduunka ee sameeyey candleka ayaa arrintaani qoraya oo sheegay. Haddaba maxay tahay marka indicationku ina tusayo? Dojigu saddex qaybood ayuu u kala baxaa. Saddex qaybood ayuu u kala baxaa. Saddexda qaybood uu u kala baxo, laba ka mid ah waxay ina tusaan indication ah sell iyo buy bay ina tusaan. Midka kaleetana indication kale wuxuuna tusaa sell iyo buyga aan ahayn, oo ah inay wax dhacayaan oon u baahannahay further confirmation. Haddaba waa kay midka ugu horeeya ee sellka ina bara dojiga? Maxaa u raacsan? Haddaad maqasho dragon fly doji, dragon fly waa bahalka sidaan u eg. Haddaad maqasho bahalkaasi, waxaad u baahan tahay inaad sugto, waayo wuxuu inu tusayaa indication cajiib ayuu ina tusayaa. Waxaad u baahan tahay confirmation aan ku sheegi doono, laakiin waa mid ka mid ah magacyada uu leeyahay dojigu. Wuxuu ina tusaa in suuqaani uu direction aadayo, laakiin directionku waa directionkee weeye? Markii aad fiiriso, xaggee buu kula yahay bahalkaani inuu tilmaami karayo? Wuxuu ina tusayaa bahalkaani inuu suuqaani uu buy aadayo, waayo hoos ayaa laga push gareeyey oo candlekii kor baa la isugu geeyay. Indicationka tusaya waxaa weeye in suuqaani hoos loo riixay oo kor la isugu geeyey, ama labadii dagaal ee kor iyo hoos kala socday, buyerska iyo sellerska ahaa, ay haddadan xoog badan yihiin ama xoog badnaan doonaan midka hoos wax ka riixaya oo kor u socda, kaasoo buyga ah. Waxaa kaloo jira mid kaleeto oo asagu kaas opposite ku ah oo asna very important ah. Waxaa magaciise la yidhaahdaa midkaana sidoo kaleeto Gravestone baa la yihahdaa, doji gravestone baa la yihahdaa. Waa midkaan hadda idiin sheegay oppositekiisa oo madaxiisa ayaa hoos usoo jeeda. Qaabka kaleeto oo ka fiican baa waxay tahay ad ku fahmi kartaan directionka uu bahalkaasi u socda waxay tahay halka uu madaxa ka leeyahay dojigu, halka uu madaxa ka leeyahay ayuu suuqa u socdaa. Hadduu madaxiisa hoos jiro, suuqa hoos buu u wadayaa oo wuxuu ina tusayaa indication ah suuqa inuu hoos aadayo. Haddii uu kor madaxa ka leeyahayna, wuxuu ina tusayaa indication ah suuqaan inuu kor aadayo. Sidaa daraaddeed waxaan rabaa bal inaan halkaan idinkugu sawiro labo candles oo caadi ah oo anigu aan gacanteyda ku sawiray si aad u aragtaan waxaan idiin sheegayo. Tusaale, halkaan candle baa ka furmay green ah, kor buu u socda, waa candle dheer oo kale. Haddana mid kalaa furmay oo waa candle kaloo dheer. Tusaale ahaan, haddana mid kalaa ku darsamay. Suuqaani waa suuq buy xoog badan, waa tusaale. Halkaa marka uu marayo ayaa waxaa ku dhacay doji ayaa madaxiisa kore ka soo baxay. Suuqu halkaa markuu marayo wuxuu bixinayaa indication ah suuqa inuu directionka bedelanayo. Waxaa lagu siiyey signal baa lagu siiyey, laakiin signalka lagu siiyey lagama trade gareeye, waqti baa la sugaa. Maxaa la sugaa? Waxaa la sugaa for further confirmation. Further confirmationku marka muxuu yahay? Further confirmationku waxaa weeye suuqaani in dojigaasi uu tilmaamayo in suuqaani uu hoos soo aadi doono, laakiin waxaad u baahan tahay candle kaleeto oo kuu sheega in suuqaani hoos soo aadayo si aad 100% u hubsato. Haddaba candlekaas see u egyahay? Marka candleka confirmationka kutusaya inta uu rabo hala ekaado, laakiin waa inuu ahaadaa a bearish candle, waa inuu ahaado wey, ama candle guduudan waa inuu ahaado wey. Waayo indicationka uu dojigu bixinayo ayaa waxay tahay in suuqaani hoos aadi doono. Candle guduudan marka uu yimaado, waxaad hubtaa marka suuqaan inuu 100% hoos aadi doono. Markii candlekaas guduudan hadduu hour yahay, tusaale ahaan oo kaleeto, waxaa candleka la fiiriyaa ilaa ay 30-ka daqiiqo ugu horeysa candlekaasi la confirm gareeyaa. 30-ka daqiiqo ugu horeysa, xataa ilaa 40-ka daqiiqo ugu horeysa sug. Saacadda candlekaasi daqiiqadaha ugu dambeeya markaad xaqiiqsato suuqaani inuu isbedelay oo dojiga iyo red candle isxigeen weye, markaad suuqan doonaysa inaad sell u gasho 100%. Haddii arrinta aad ku khasaarto, aniga isoo wac. 90%, 100%, wax murana kuma jiraan. Su-aasha marka qaarkood meeshaan ka timaada waxay tahay: imisuu suuqaani sell sii ahaanaya? Taasina waxay ku xiran tahay resistancega iyo supportka. Laakiin waxaan hubaa 100% oon million jeer test garayo, tijaabiyon, profit ka qaata in suuqa noocaana markii aad halkaa ka gasha ugu yaraan inuu 60 pip soconayo ama ilaa 50 pip soconayo. Haddaad 50 pip oo free ah hesho, maxaa kaa maqan? Way su-aasha meesha taala. Dhanka kaleeto mid kalaan sameynaynaa. Taasi waa midda markaasi suuqaasi isagoo kor u socday hoos imaanaya bay ahaa. Dojiga kaleeto oo aan idiin sheegay ayaan markaana sameynaynaa oo oppositeka midkaa ku ah. Suuqaani tusaale ahaan oo kaleeto kor buu ka yimid, aan draw garanaynaa candle red wakaasa, waa soo dhigaynaa, hoos buu u socdaa. Mid kale ayaa haddana furmay oo hoos soo aaday. Halkaa suuqu markuu marayo ayaa waxaa meesha hoose kasoo muuqday doji ayaa kasoo muuqday. Laakiin dojigaasi wuxuu inoo sheegayaa keliya indication buu inoo sheegayaa. Horay ha ka geli markaad dojiga aragto, confirmation baad u baahan tahay. Waa maxay markaa confirmationkaad u baahan tahay? Waxaad u baahan tahay inaad aragto confirmation ah green candle baad u baahan tahay. Confirmation intuu rabaa la ekaado. Waxaa jira green candle loo kale xataa oo runtii ayaguna confirmation loo isticmaalo, laakiin this lesson waxaan ka dhigaynaa the basic aan baranaynaa. This green candleka marka samaysmay ee halka xabaa markaad aragto oo one hourka tusaale ahaan oo kale uu ahaa, ilaa 45 daqiiqa markaad marayso, ilaa 45-kaas daqiiqo uu green yahay, waxaad confirm garaysay suuqan indicationka baad heshay. Kabacdi waad confirm garaysay. You need to mataqaana inaad xabadda ku sideysa marka ha ka baqi. Okay, halkan suuqa marka uu marayo Ugu yaraan ilaa iyo 50 pip ilaa iyo 45. Waxaad markaan haysataa markaa ugu yaraan ilaa iyo 45 ilaa iyo 50 pip baad haysataa oo free ah gacantaada ku jira. Waxaad u baahan tahay marka inaad tartiibiso oo profitkaaga fiican aad dhigato ilaa iyo 45 pip oo kale ah, isla markaana meel hoose aad ka dhigato stop losskaaga oo aadan fogeysanin baad u baahan tahay. Waxaa kaloo idinkugu darayaa, dojigu haddii meelaha uu dojiga kasoo muuqanaya ay resistance jira ay tahay, ama kor ha ahaado ama hoos ha ahaado, uu reversal suuqu samaysanayo, uu dojiga meesha uu kasoo muuqanaya ay tahay meel resistance ah, that's extra confirmation. 100% xataa bay ka badnaanaysaa confirmationka codeka. Waxaad u baahan tahay markaa inaad seexataad u baahan tahay marka ood lacagtaasi waxaad ku samayn lahayd kasii fikirto. Waa kaftamaya taa. Markaa waa dojiga sida loo isticmaalo iyo muhiimadda uu dojigu leeyahay wey. Ha ku qaldina dojigu, fiiro gaara. Dojigu waa inuu ahaadaa midka tusaale ahaan sidaayoo kaleeta ah, ama afkiisa kor ha jiro ama afkiisa hoos ha jiro. Waxaa jira mid kale oo doji ah oo laakiin plus noocaaya samaysta. Halkaana idiin soo dhigaa, plus noocaas uu samaystaa. Kaasi caution unbuu kuu sheegayaa, kuma sheegayo sida kuwaan oo kaleeto. Kuwa sidaan oo kaleeta ah ama opposite-ka ah halkaana soo dhigayoo kale wuu ka duwan yahay, laakiin saddexda waa doji wey. The dojiga aad u baahan tahay marka inaad fiirsato oo markaad hesho aad doonayso inaad dul joogtaa waa labadan doji wey. Waxaan kaloo halkan idiin soo dhigayaa the candle caadi ah oo dojiyadaas ay ku shaqeynayaan baan idiin soo dhigayaa, the real candle ah. Kaasi wuxuu ahaa markaa midkii kore. Midkii buygaana midkaan idiin soo dhigaya, asagona fiiriya sida markaa uu egyahay wax u bedelaya. Waa garana halka candle marka hadda idin baray waa un dojiga keliya. Waxaan rabaa marka inaan idin baro candle kaleeto oo dojiga ka duwan. Magaciisa waxaa la yidhahdaa hammer baa la yidhaahdaa. Maalin horeetan mar baan taabta. Dojiga iyo hammerku way kala duwan yihiin. Hammerku oo midka dubbaha u eg, bahal kale ma aragtaan? Fiican u fiiriye. Qofkii forexiska u isticmaala oo meesha kor suuqa geliya jag buu soo siin karaa. Maya kaftama. Hammerku wuxuu u egyahay hammerka caadiga ama dubbaha. Halkaan aan soo dhigaa dubbaha. Bilmacnaa waxaa dubba loo yiri dub u egi, laakiin dubba ma aha. Sidoo kale hammerku, haddaad aragto hammer kasoo muuqday meesha ugu koreyso uptrendka ama meesha ugu hooseyso downtrendka, haddaad aragto hammer kasoo muuqday, hammerku marka uu sidaa yahayna caadiga uu yahay, marka uu sidaa camal uu yahay hammer baa la yidhahdaa. Marka uu opposite-ka uu yahay, uu sida kale uu yahayna, inverse hammer baa la yidhahdaa. Midka madaxiisa kor u taagan yahay waxa uu tilmaamaa, midka madaxiisa kor u taagan yahay waxa uu tilmaamaa ama uu kasoo muuqdaa inta badanba meesha suuqa hoose oo bottomka ah, waxaana uuna tilmaamaa in suuqan uu kor aadiyay inta badan. Midka sida kale u jeeda oo madaxiisu hoos soo jeedana wuxuu ka muuqdaa meelaha kore ee marketka ayuu ka muuqdaa, uptrendka ayuu ka muuqdaa, wuxuuna ina tusayaa oo indication u yahay in suuqan uu hoos soo aadi doono. Laakiin again, mar walba ood aragto indicationka nooca oo kale, waxaad u baahan tahay for further confirmation. Further confirmationku muxuu yahay? Haddii marka aad hammer aragto, waxaad sugtaa candleka ka dambeeya. Sug, muxuu yahay indicationku ku sheegaya? Haddii uu ku waafaqo candle ka dambeeya, again you have your profit, take your profit. Isla meesha candleka uu marayo xataa uma baahna inta raysid. Saacadda ugu dambaysa, saacadda candleka dambe oo confirmationka uu samaysmay, 20-ka daqiiqo ugu dambeysa ama 15-ka daqiiqo ugu dambeysa ood hubsatay, hit halkaasaad ka galaysaa suuqani and you take your profit. Again, arrimaha noocan oo kaleeta, the minimum pips aan hubo in laga helayo waxay tahay 40 ilaa iyo 60 pips inta udhexaysa. Haddaad 35 iyo 25 dhigataan pips, lacag fiican dhigataanna, is much better. Taasi marka haddana waa hammerka waxa loo yaqaano. Labadan candle Waa very crucial candles wey. Waxaa jira candle kaleeto oo aada muhiim u ah, laakiin haddii aan damco inaan candlada dhan aan wada barano, labadana iloobeysaan. Waxaan idin leeyahay marka horta hal mar oo kale aan idin tuso hammer kasoo muuqanaya meesha ugu sarreysa suuqa, oo sida uu markaa suuqu isku bedelayo, sida uu eg tahay in the real chartka waa sidee. I love the candle, this candleskan, the hammerka iyo dojiga, I love them. Wallahi billahi, aad baan u jeclaa. Markaan arko, yes baan dhahaa, because of our golden chance wey. Sidoo kaleeto balaan idin tuso the hammerka oo hoos kasoo muuqanaya oo suuqaani kor inuu u socda ka dhigaya iyo weliba confirmationkiisa. Ma garanaysaan? Waa very simple, laakiin waxaad u baahan tahay inaad taqaano dojiga sida uu egyahay iyo sida uu hammerku u egyahay. Waxaad kaloo u baahan tahay inaad barato the confirmationka aad raadinayso. Confirmationadu way yara badan yihiin, ilaa saddex confirmation baa la sugaa. Waxaan fiirinaynaa marta qaybtaan saad u fahantaan baan fiirinaynaa. Waxaan idinka codsanayaa, iska daaye xataa istaraatiijiyad kale ee faraha ka qaado. Pair walba fura, meesha uu maraya fiiri. Pair walba fur, meesha uu maraya fiiri. Pair walba fur, meesha uu maraya fiiri. Uma baahan inaad suuqan wixii lasoo dhaafay fiiriso. Keliya trend linekaad fiirinaysaa, the first thing. Secondna waxaad fiirinaysaa xaalad suuq. Markaad fiiriso meesha suuqa uu marayaad fiirinaysaa. Waxa intaa dheer aad fiirin karta keliya waxaa weeye hammerku meesha uu kasoo muuqday ama dojiga meesha uu kasoo muuqday. Maabta xataa hadduusan ahayn resistance iyo support, still you will get your money. Ma aragtin waxyaalaha la yidhaahdo pull back la yidhahdo, maaragta, ama dadka qayb nasashada u yaqaanaa, maaragta, nasashada xataa waxaa bedelaa waa hammerka iyo dojiga wey. Nasashada keliya 100 pip wey. Haddaad taqaano marka candlada si loo isticmaalo, nasashada nafta lacagta ka helaysaa. Dad baa inta iska farxan bay kuleeyihiin, suuqaana sugin intuu kasoo laabanay, waa nasanayna. You don't need nasato. Suuqaa nasashadiisa adiga kuma taa. Adigu waxaa u baahan tahay lacag heshaad u baahan tahay. Waxaad marka u baahan tahay inaad labadan candle, waa the most two piece of, maxaa la yidhahdaa, important waay, wayna soo laabtaan oo most commonly waay. Garanaysaa, mid waxaa jira kuwa kaleeto star la yidhahday, kuwa kaleeto fara badan oo group ah iyo there are so many, but they're not common. Labadan candle every day couple of times bay dhacaan. Every pair kasta oo maanta caalamkana ka yaa jira, at least 12 hourska ama 11 hours suuqaas uu furan yahay, afar jeer ilaa saddex jeer way dhacaan. Waxaad awooda marka saddex ilaa iyo afar pair ood la kowsatmeed wey meemaada waaya. Waad sugi kartaa. Kuwaad ka arkaysaan saansaantii waad sugi, waad furan, you wait. Ku kalaad raadsan marka kan wada haysataa confirmationkaad sugaysaa, u fariiso, mid kale raadso. Haddii aad casharkan fahanteen, fadlan waxaan ka codsanayaa subscribe gareeya channelkayga si aysan idiin dhaafin casharaha noocaana muhiimka oo aan ummadda Soomaaliyeed freega oga dhigay. Wixii aad su-aalood qabtaanna hoos baad iigu soo qori kartaan oo doonaysaan, haddii aad kuwan fahanteen, inaan more candles casharo ah aynu sharaxno iyo weliba inaan screenka ka sharaxno biidni Illahi tacaala. Waxaan kaloo rabaa inaan idiin sheego, dad asxaabta ka mid ah ayaa waxay igu yidhaahdeen way inagu adkaatay inaan Telegramkayga aan kala soo xiriiro. Waxaan hoos soo gelinayaa, halkaana kusoo qorayaa in Snapchatkayga. Waxaad ku darsan kartaan Snapchatkayga, kabacdina waxaad isoo weydiin kartaan wixii su-aalo si private oo khaas hadaad doonaysid inaad ila soo xiriirsato, waxaad ku darsan kartaa Snapchatkayga. Haddii aad sidoo kale doonaysid inaad la socoto casharaha iyo macluumaadka iyo waxa aan soo wadno oo dhanna, waxaad ku darsan kartaa Telegramkayga. Asaguna labadaba descriptionka iyo commentiga ayaan linkigooda soo gelin doonaa biidnillahi tacaala. Intaan casharkan oo kaleeto aynu dib isaga kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa guul iyo gobonimo meel walba aad joogtaan. Walaalkeen Xuseen Jaamac, caafimaad iyo khayr ayaan dhammaan walaalaha Soomaaliyeed u rajeynayaa. Waxaan kaloo idiin rajeynayaa in cudurka iyo balaayada maanta caalamka ka socota dhammaanteen Ilaahay inaga kaafiyo oo aynu isku soo laabanno annagoo cilmigii tradingka baranay, islamarkaana kulligan lacag samaynayna.
Guul iyo gobonimaan idin rajeynaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.